Wa bacd, dhammaan dadka madasha iskugu yimi, marwooyin iyo mudanayaalba mid uu yahay, waxaan leeyahay calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii brotokool ahaan uma yaqaano hebel hebel, laakiin si guud baan u salaamayaa guddoomiyaha ah musharaxa, guddoomiye ku-xigaasha baarlamanka, golaha wasiirada, guddida fulinta, haweenweynaha xisbiga salaamo, dhallinyarada Horse oo runtii maanta aad iyo aad u mudan inaynu si gaara u salaanno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Badan oo waxba odhan maayo aan ahayn furitaanka inaynu furno iyo isla mar xisbigiinnii xisbiga Kulmiye ku soo dhowaadaan leh. Waad mahadsantahay. Iyo kuwa ku jira yaro degaan muxuu waxay biireen oo Kulmiye ay siiyeen. Kolley dhalinyarada Horseed waxay leeyihiin guddi fulineed iyo weliba xubnaha gacanta ugu haysa xubnaha muddo dhowr ilaa muddan wada soconnay oo noo socotay. Xubnihii 13 xubnood oo mas-uuliyiinta waan jeclaan lahaa in ay u bartaan nimanka ka soo shaqeeyay madashan quruxda agteeda yimaadaan. Leeyahay waa fasta. Digrii ilaa iyo masar iyagaa iska warrami doona, anu ka warrami maayo, laakiin iyagu waxay la xeeseen. Hadda anu waxaan u aqaana idiin sheegaa, anu waxaan u aqaanaa hiiliye. Oo xaafadda Maxamuud Haybe runtii aniga iga hor taagnaa ayay jabiyeenoo way ii hiiliyeene, hiiliya dhaha. Inay noqdaan xubnaha ugu sareeya ama horse noqda xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay soo dhow iyo muxuu ahaa shaqooyinkan qabanayana idinka horseeda igu ah, isla markaa xisbiga Kulmiye dhalinyaradiisa insha inay horseetaan. Waxay nimanka yihiin runtii lagu soo gabiyo ama lagu soo gudoomiye ku-xigeen, xoghaye guud, guddoomiyaha golaha wasiir iga guddooma nimanka Horseed. Kelmad waxaan ku soo gaabsanaya intaas, wax badan ahaa waktigaas guray. Waxaa fari weliba kama qodna maalintii khamiis.
Waxaan leeyahay waraxmatullahi.